Shaashadan ama TV-gan ciyaarta ku dhaaftay, tusaale ahaan corner ama waa jeesatay ama penalty, intana ku celis waa beIN Sports yar oo intana waraysigu dhiibaya. Tusaale ahaan maanta waan badinaynaa ama difaacayga u xumaa.
Taariikhdu markay ahayd 1903dii waxaa la aasaasay naadigan Atlético Madrid.
Kooxda Atlético Madrid qolkooda ay dharka ku bedelanayeen.
Adduunkoo dhan kaan ka eegan jirayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisahan. Waxaan joogaa garoonka Atlético Madrid Metropolitano. Af Isbaanishkayga uu xun yahay, waayo hana taqaanaa reer Madrid ah. Hana kusoo dhawo channelkayga.
Okay, waan dhowahay. Waan ku dhaway channelka Geedisahan. Waxaan ku leeyahay bienvenida capital Madrid, Estadio se llama Metropolitano.
Macnaheedu?
Waa soo dhawa, waxaad ku soo dhawaataa caasimadda Madrid, gaar ahaan stadionka.
Waxaan soo gaarnay ciyaartoyda inta soo maray oo asaatiirka ama nujuumka kooxda. Tusaalaan ii sheegaya Griezmann. Griezmann wuxuu imaatay 2014-kii ilaa 2019-kii kooxdan u ciyaaray. Laba kabacdi Barcelona tagay, saa darteeda xaggan uu isku geeyay ma qurux badna sida kuwan kale. Kabacdi hadda kusoo laabtay ama 2021-kii ilaa hadda wuxuu weli u ciyaaraa Atlético Madrid. Laakiin ninka ayaa ku xasuusansan, ninka waan jeclay, Barcelona nabcaa, laakiin markii dambe Barcelona u tegey. Arda Turan 2011-kii ilaa 15-kii u ciyaaray, kabacdina waa kii Barcelona tagay. Muxuu caan ku ahaa? Kabtu sibe albitarka ama referiga ku dhuftay. Ninka ugu jeclahay kooxda ana aaminsanahay waxa weeyaan ninka ugu khatarsan ama goalkeeperka ugu khatarsan kooxda. Kooxda waxay ku ciyaartaa bas, ma garatay, oo Atlético Madrid waa taqaanaan difaacay aad u ciyaaraan. Ninkan Oblak goalkeeper lamida man arag. 2014-kii ilaa maanta wuu joogaa. Ninka ugu neceb yihiin waa kuma? Waa nin Real Madrid iyo Chelsea soo maray, waa ninkan Courtois. Courtois 3 sano u ciyaaray, saddexdii sano u ciyaarayna 3 sano aad u wanaagsan. Waa goalkeeperka ugu khatarsan adduunku ka mid yahay, laakiin waa necbahay sababtoo ah Real Madrid, waxa weeyaa Real Madrid maanta dhawaad Liverpool baan taageeraa, so zaaid uu naga qabtay. Laakiin ninkan ixtiraam baa siinaya, goalkeeperada ugu wanaagsan adduunka uu yahay Courtois. Laakiin meesha si isku geeyay waa aragtay, ma neceb yihiin, cadowgu u tegey, darbiga magaalada Madrid uu tegey.
Taariikhdu markay ahayd 1903dii waxaa la aasaasay naadigan Atlético Madrid. Atlético Madrid wuxuu uu ka go'ay Athletic Bilbao. Waxaa abuuray ama aasaasay saddex shakhsi oo kasoo jeeda gobolka Bilbao oonay ka mid ahaan jireen, ay hoos iman jireen. Waxay qaadan jireen dirayskan ama dharkan aad arkaysaan ee labada midab ay ka kooban, buluugga iyo caddaanka, ayay ku labisan jireen. 1911-kii wixii ka dambeeyey ee waxay qaateen labada naadiba dharkan ka kooban casaanka iyo caddaanka, ilaa haddana waa ay ku labistaan. Taariikhdu markay ahayd 1923-kii maxaa dhacay? Waxaa kala go'ay labadii naadi, naadiga Atlético Bilbao iyo naadiga Atlético Madrid. Waa ujeedaan kabahan waa kaba aad u horeeyey, muddo badan baa laga soo wareegay, muddadaasaa la xidhan jiray. Waa kaba da'a. Kubaddan waad ujeedaa waa kubad tolan, kubad qadiimiya weeyaan.
Adduunkoo dhan kaan ka eegan jirayo waygaan batee eedaha jacayl.
Kooxdan Atlético Madrid waxa ay La Liga qaaday 11 jeer, halka ay Champions saddex jeer timi final oo laga qaaday, laba ka midana ay ka qaaday Real Madrid. Sanadkii dhawaa, sanadkii ka horreeyey waxa ay qaaday mid ka mid a koobabkaas.
Waana 30 keena imsa keena qofka ugu sarreey asaga wuxuu keenay, Oblak wuxuu keenay 947, ana 555.
Kani waa garoonkii oo yar, waa arkaysaan garoonka halkii laga gelayay kadankiisii baynu joognaa. Xadidka dadka uu qaadaa waa 88,000 wakhtiga seasonka la furay 2017 2018.
Garoonka sidoo kale wuxuu leeyahay parking. Intan oo dhan arkaysaan waa parking. Waxaa ku parking kasta dadka caanka, dadka ciyaartoyda. Dee gaariga ma dhigayaan garoonka hortiisa. Dee Waa la shiidaya, waa la jebinaya maalinta hadda laga badiyo. So xaggan hoose ayay ku parking garaysanaya. Waa garoonka keliya taan arkay inuu parking leeyahay. Sidoo kale xaggana parking leh hadda arkaysaa. Qaybta VIP da cuntada ku cunaa. Hoolka intuu leeyahay fiiri. Waxaan iska dhigay inaa VIP wax ku cunay, ma garata, lacag la'aan ay haysaa. Xaggana restaurantka, intan serviceka restaurantka wuxuu ku jiraa dabcan serviceka tigidka dadka VIP tigid iibsada intana iyo dadka caanka de, ma garatay, intana fariistaan. Xaggana restaurant cafe mashiinkooda waa ka. Xaggan kalena waa hall. Intana garoonkan gelina. Fiiriya, welcome famos Atletico Madrid, kaalaya na tuso. Qaybta VIP ga waa qaybtan qofka VIP da ticket iibsada intana fariisanaya. Kursigeennaba caadi maa, laakiin faa'iidadu leeyahay shaashadan ama TV-gan ciyaarta ku dhaaftay, tusaale ahaan corner ama waa jeesatay ama penalty, intana ku celis waa beIN Sports yar oo intana. Laakiin garoonka muxuu wanaagsan yahay, fiiri, 180 xaggaa ilaa xaggaasoo arkaysa kursigan, laakiin xaggaa sare haddaad joogtin zaa'id uma arkaysan wax. Qaybtii dharka lagu bedelanayaan soo galnay. Kooxda Atletico Madrid qolkooda ay dharka ku bedelanayeen waa ka ninka ugu jeclay Oblak weeyaan. Qaybtan horta analyse ku sameeya kooxda lagu sameeya TV-gan. Kana waa tusaale, ma garatay, khaanada maxaa ku jira. Tusaalehaan armaajada xaggan waxaa azobinkood bay isticmaalayaan, way gashanayaan laabtooda. Waa tusaale khaanadaha maxaa ugu jira. Waa ka Griezmann. Griezmann waa laacibkooda, laakiin sanadka ma ciyaarsanaya, ma aqaani sababtu. Yo saddexdan maadanay horta waa inaan fadhiistaa. Igu soo wara daqiiqada. Saddexdan keliya ta madow ka jira miya? Wallahi saddexdan kooxda ka jirta. Wuu Joao Felix weeyaan, Felix weeyaan, waan jeclahay. Sidoo kale xaggana sidoo kale TV baa u yaala, analyze ciyaarta, shaxda Simone waa taqaana, saas uu hadla iyo xoogaa xanxanaaq. Qolkan turjumaanada fadhiista aan flaamisa TV-ga toos oo warka xagga ka gudbiya. Mikrofona ayaa yaalaaba. Waxaan iska dhigay saxafi oo dhegaysanaya war saxaafadeedka ee coachka Atletico Madrid. Coachka ama ciyaartooyda wuxuu imanaya intan waraysigu dhiibaya. Tusaale ahaan maanta waan badinaynaa ama difaacayga u xumaa. Waayo Atletico Madrid caan wuxuu ku tahay baska ama difaaca. Sidoo kale waxaa xaggan fadhiisanaya kooxda kale u dhacayso Atletico Madrid, war saxaafadeedka dhiibaya. Walaa ciyaartooy ahaana waan dareemaya. Okay, calaamadii Atletico Madrid waa tan. Waa mamnuuc in xagga lagu istaago. Marka hore ku istaago way qabsaday, ma garata, waa mamnuuc. So respect waa Atletico Madrid, waayo wuxuu ka mid tahay Atletico Madrid waa saddexda kooxood ugu waaweyn ee Liga Spain. Meelo badan qorax ma gaadho, so sida cawska ama dooga usoo baxaan dho koronto badan baa ka baxaysa, geedkana isticmaalayaan, waxna waa la waraabinaya. Sidoo kale muddo inta leeg baa kooxdan taageeraysa?
Kooxdan waxaan taageerayay muddo hadda sanad iyo bara baan taageerayay. Taageero dhab ah uma yihi, laakiin waxaan kasoo horjeedaa like Real Madrid.
Anoo sidoo kale Real Madrid koox walba kasoo horjeeda waan taageeraya.
Okay, yes.
Champion bay ka qaataa. Ani Liverpool fan baan ahay. Adi maxaad taageerta sida kale?
Barcelona fan baan ahay.
Laba giveaway baa bixinaya maaliyadda ama garamada Atletico Madrid. Labada giveaway waxa weeyaan: kow, ani Instagramka iga soo raac, comment ka bixi muuqaala sawirada ugu dambeeya iyo videoyaasha ugu dambeeya. Midda kale, TikTok ahaana ayaa hoos ka helaysaa iyadana muuqaaladeeda ugu dambeeya. Haddaa ka bixisay mid ka mid ah soo qaadaya, waana ku guuleysaysaa giveawayga. Naga hilmaamina subscribe, like, comment.